Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo maalmahanba howlo shaqo u joogay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu magaalada Sharmasheekh kaga qayb galay shirkii dhallinyarada caalamka oo sanadkan ay martigelisay dowladda Masar. Inta uu joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Masar iyo madaxweynaha dowladda Masar. Waxaan ka wareysanaynaa kulamada gaarka uu la yeeshay madaxdaas.
Kusoo dhawow mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen TV-ga qaranka xaruntiisa Qaahira.
Waxaad warbixin naga siisaa kulamadii gaarka aad la yeelatay ra-iisul wasaaraha dalka Masar iyo madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifataax Siisi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto fursaddan inaan u mahad celiyo marka u horeysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo Mawlid, adiga waraysigan aad la yeelateen. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda Soomaaliya ee Qaahira, safiir ku-xigeenka Elias iyo tiimka safaaradda oo run ahaantii aada noo soo dhoweeyey markii aanu Sharm el Sheekh joognay iyo hadda oo aanu Qaahira joognaba, kaalinta ay ugu jiraan dowladda Soomaaliya Masar ay u qaabilsan yihiin iyo fursadaha kale oo ay ka qabtaan dalka. Waan uga mahad celinayaa dhammaantiinba. Mar labaad, shirkan aan ka qayb galnay oo ah shirweynaha dhalinyarada caalamka oo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi uu marti qaaday, 113 dal oo adduunka ay kasoo qayb galeen, madax adduunka oo fara badan yimaadeen. Waxaa lagaga hadlayay arrimaha dhalinyarada oo kala duwan iyo doorka dhalinyaradu ay ku leedahay horukaca iyo horumarka dalka kasta oo caalamka ka mid ah iyo dhalinyaradu caam ahaanba dunida, maadaama ay yihiin xooggii dhaqaale iyo cududdii dalka horumar gaadhsiin karaysay wadamada kala duwan ee adduunka ayaa lagaga hadlayay. Waxaa aada loogu dheeraaday dhalinyaradu halganka ay la geli karto iyo sida ay uga hortegi karto irhaabka iyo mushkiladda argagixisada ee dunida Islaamka caam ahaan iyo dunida Carabtaba hadda ku habsaday wadamo fara badan oo ay Masar ka mid tahay, Ciraaq, Afghanistan, Yemen, Syria, Soomaaliya beriinsaday, iyo halganka la rabo in lala galo iyo sida wadajir gacmaha la is haysto looga soo horjeedsan karo. Waxaan la imid oo aan waday 76 arday, aniga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo xubno kale wafdiga ka tirsanaa. 76-ka arday oo dalka Masar fursado waxbarasho ka helay oo u yimid inay waxbarashadoodii bilaabaan. Taasina waxay ahayd xoojinta xidhiidhka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaan fursad u helay in aan la kulmo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo aanu waqti dheer wada qaadanay, run ahaantii arrimaha Soomaaliya ka wada hadalnay, sida labada dal ay isu kaashan karaan, gacmaha ay isu qabsan karaan. Ballamihii madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisii uu rasmiga ahaa ee dalka Masar yimid uu u qaadeenna uu diyaar u yahay in uu fuliyo waxyaabo badan oo ka mid ah innaga dabagelkeeda ay nagu xidhan yihiin. Waxaa kaloon fursad u helay inaan la kulmo ra-iisul wasaaraha Masar Shariif Ismaaciil oo aniga iyo ra-iisul dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo isboortiga aanu la kulannay. Masar waxay danaynaysaa dhowr meelood oo waaweyn oo ilaha dhaqaalaheennana ku xidhan in ay gacan saar nagala yeelato. Ay ka mid tahay xoolaha oo ay maal gashadaan in aynu usoo dhoofino, hadday noqoto maslakhyada ama slaughterhouse kaawaanada lagu qariyo, hadday noqoto xoolo nool oo lasoo dhoofiyaba. Waxaa kaloo danaynayaan kalluumaysiga, waxay danaynayaan beeraha iyo waraabka beeraha, waxay danaynayaan biyaha iyo tamarta. Marka dhinac walba waxay diyaar u yihiin inaynu gacmaha isqabsano oo iskaashi yeelano. Xidhiidhka madaxweyne Farmaajo hormuudka u ahaa ee suurtagalay, taabagalay, xoojintiisa iyo dabagelkiisana innaga inagu xidhan yahay, inay iyaguna diyaar u yihiin inaynu ka wada shaqeyno.
Waa tahay mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaa jirta sidoo kale oo aad la xusi karaa oo aada la kulantay ra-iisul wasaaraha dalka Equator Guinea. Bal isaga warbixin ma naga siin kartaa waxyaabaha ka wada hadasheen? Waxaa nagu maqaalaha inay hordhac u ahayd xiriirka labada dal ee dowladda Soomaaliya iyo dalkaas. Bal warbixin kooban naga sii.
Wuxuu ka mid ahaa madaxdii aanu gaar isku noqonay habeenkii Uu cashada noo sameeyey madaxweynaha Sisi, ra-iisul wasaaraha Equatorial Guinea, oo aanu si gaara u sheekaysanay. Waxaa kaloo jiray Idris Deby, madaxweynaha Chad. Waxaa kaloo joogay madaxweynaha Gabon, Cali Cumar Bongo. Dhammaantoodna waxay daneynayeen in ay maqlaan Soomaaliya horumarka ay sameynayso iyo sida ay ula kifaaxayso, ula halgamayso nabadgelyo darrada ay kooxaha nabaddiidka inagu hayaan. Marka waxa uu isaga qudhiisu ku degdegayo, ku mashquulsanayay dalka Equatorial Guinea doorashooyin ay gelayeen oo Axadda bilaabmaya. Wada sheekaysi guud iyo xidhiidhka labada daloo guud ahaan baan ka sheekaysanay, isaga iyo madaxweynaha Chad iyo madaxweynaha Gabon. Waxaa muuqatay dhammaan wadamada Africa inay danaynayaan horumarka iyo nabadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaase xoogga wadahadalku ahaa in aan dabagal ku sameyno ballanqaadyadii madaxweyne Siisi iyo wadahadalkii aan la yeelanay ra-iisul wasaaraha Masar, oo labaduba midho dhal runtii xooggan ay ka muuqato. Dhowaan waxaa iman doona wafdi wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ka socda. Waxaa kaloo jira shirka dhaqaalaha caalamka oo ka furmi doona December horraanteeda Masar, isagana ay nagu marti qaadeen, oo wasaaradaha dhaqaalaha khuseeya ay danaynayaan inay si xooggan uga soo qayb galaan, iyo wafdi heer sare oo dowladda Soomaaliya ka socda. Marka waa waxaa furmay xidhiidh kii aynu awal hore la lahaan jirnay Masar lixdameeyadii, toddobaataniyadii, siddeetaneyadii, oo u baahan inaynu xoojinno, iyaguna diyaar u yihiin. Madaxweyne Siisi waxa uu yidhi: "Wax kasta oo Soomaaliya aan la qaban karo diyaar baanu ahay, haddaan ahay madaxweynaha Masar iyo shacbinaha reer Masarba, inaanu la qabanno annagoo aan waxba idinkaga rabin inaad noogu beddeshaan."
Waa tahay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, ugu dambeyn, maadaama shirka looga hadlayay dhalinyarada caalamka aada martida ku ahayd, bal maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama argagixisada looga hadlay shirka? Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah sida dalka guud ahaan looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Shabaab. Dhalinyarada ka mid ah ururkaasi iyagana maxaa kula dardaarmi lahayd?
Guud ahaan shirku arrimaha dhalinyarada ee kala duwan oo ay ka mid tahay, waxaa la ogaado aada looga hadlay inuu xidhiidh ka dhexeeyo shaqo la'aanta iyo irhaabka, oo nimankan irhaabka ama argagixisada la yidhaahdaa waxay ka faa'iidaystaan duruufaha shaqo iyo baahida jirta, dabadeedna maasay dhalinyarada duufsadaan. Marka in laga xoogga la saaro shaqo abuur iyaduna waa arrimaha aadka looga hadlay si loola dagaalamo. Dagaalku xabadun maaha, waa in dhalinyaradii shaqo loo abuuraa, waa in fursado loo abuuraa, waa in aqoontii iyo xirfadii gacan weyn laga geystaa. Taana waxaa loogaga bixi karaa in gacmaha la isqabsado oo la wada jiro, oo ganacsato iyo shicib iyo dadweyne iyo dowladba wadajir la ahaado. Taana waa waxyaabaha uu ballan qaaday madaxweyne Farmaajo oo siyaasadihii lagu doortay ka mid ahaa, xukuumadduna ay ku shaqaynayso. Maantadan waxaa golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu hormuud u yahay ay ansixiyeen siyaasadda dhalinyarada, oo ah siyaasad wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu ay ka shaqaynaysay, lasoo bandhigay gobollada oo dalka oo dhan lala wadaagay oo ay ka naaqisheen, Muqdisho la isugu keenay dhalinyarada oo dhan oo ay kaga doodeen. Siyaasadda hirgelinteedu waxa weeye in dhalinyarada fursado loo abuuro, in aqoon loo abuuro, in ay isdhex galaan, in wacyigooda kor loo qaado. Taasi waa mid. Midda labaad ee barbar socotaana waa in lala halgamo oo laga horjeesto, lala dagaalamo dhinac walba, xag aqooneed iyo karti kasta kale aynu leenahayba, argagixisada lala dagaalamo, loo caqli celiyo kuwa la duufsaday ee la khalday, maadaama fikir diini oo khaldan laga dhaadhiciyey. Culimmada Soomaaliyeed ay u sheegaan maxay tahay aragtida saxsan ee diiniga ahi ee ka turjumaysa diinteenna Islaamka ee suuban. Markaa waa barnaamij ballaaran oo dal ahaanna aada u xoogan, siyaasadda dowladduna ay ku shaqaynayso. Dhalinyarada madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay in la dhiirigeliyo. Way muuqataa taasi oo golaha wasiirada dhalinyaro fara badan ayaa xubno ka ah. Dhalinyaro badan baa ama gobolka Banaadir ha noqoto ama meelaha kale oo hay-adaha dowladda ha noqotay hormuudka ah. Marka taasi waa fursadaha la siinaya dhalinyarada. Run ahaantii waxaad ogtahay golaha shacabka Soomaaliya ilaa 76 dhalinyaro inay xildhibaano ka yihiin.
Marka dhalinyaradu waxay haystaa fursaddii ugu weyneed ee abid ay Soomaaliya ka heshay. Waa inay taa xoojiyaan oo baraarugaan, oo baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed oo u baraarugaya in ay nabad ku baaqaan, nabadgelyada ay hormuud u noqdaan, ay naftooda iyo dhiigoodaba u huraan kooxaha nabaddiidka in laga hortago, loo caqli celiyo inta argagixisada Al-Shabaab u diyaarka ah in fikirka khaldan ee ay qabaan ay ka noqdaan, u soo noqdaan Soomaalinimo, u soo noqdaan islaamnimada saxda ah, u soo noqdaan jiritaanka iyo horukaca iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Marka arrimahaasoo dhammi waa waxyaabaha siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ku salaysan tahay, siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, dhammaanteenna ka tirsannahay, ay ku salaysan tahay, ku shaqaynayso. Marka waxaan usoo jeedinayaa kooxaha nabadiidka ee dhallinyarada la duufsaday in ay nabad qaataan oo ay iska dhigaan hubka ay macna darrada u haystaan oo ay dhiigga Soomaaliyeed ku daadinayaan, ka fikiraan dalkooda iyo horumarkooda, arkaan dunida kale ee horumarka gaadhay sida ay u nooshahay, ay iska ilaaliyaan waxyaabaha dalkeenna sii wiiqaya ee aanay wax horumar ku gaadhayn. Islaamnimadu kama turjumayso in qofka dhiigga aad xalaashato oo daadiso, laakiin waxa weeye in nabadgelyo lagaa helo, sidaasaa janno lagu helaa. In qofka muslimka, almuslim man salima almuslimiina min lisaanihi wayadi, gacantaada iyo carabkaagaba waa in qofka muslimkii ka nabad galaa. Sabab aad dhiigga qof muslim oo daadisay janno ugu helaysaa ma jirto. Taa culimmada Soomaaliyeedna waa inaga dhergisay, innaguna waa wada garowsannahay, laakiin waa dhalinyaro la khalday badankoodii oo la duufsaday, in loo caqli celiyana loo baahan yahay. Mar walbana aan diyaar u nahay inta u baahan in loo caqli celiyay soo noqdaan in aynu soo celino.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeerayaa waraysi gaar ah oo aan la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo maalmahanba howlo shaqo ku joogay dalka Masar. Aad baad u mahadsantay.